Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a ciidanka NISA oo lagu daadgureeyay ayriboorka Aadan Cadde xilli ay halkaasi ka degayaan diyaarado sida askar uu keensanayo madaxweyne Farmaajo, iyo wasiirka gaashaandhigga oo digniin soo saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay dibadbax kasta oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, soona saaray amaro cusub. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay in taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay ka halis badan yihiin khatarta cudurka COVID-19. Murashaxa xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in haddii madaxweyne Biixi uu jebiyo dastuurka laga xayuubin doono maamuuska. Iyo siyaasi Soomaaliyeed oo loo magacaabay mid ka mid a wasiirada dalka Tanzaniya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabiya oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaariyeysan kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la wareegay guud ahaanba ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi lagu daadgureeyey cutubyo cusub oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu arkay iyagoo buuxdhaafiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay halkaasi ka degayaan diyaarado sida askar uu madaxweyne Farmaajo kusoo daadguraynayo magaalada Muqdisho, kuwaasi uu laga keenayo qaar ka mid a gobolada dalka. Sababta xilligani loogu daadgureeyey ciidanka NISA ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana la aaminsan yahay inay tahay si aan loo carqaladaynin ciidamada uu halkaasi ka dejinayo madaxweyne Farmaajo kana soo daadguraynayo gobolada Gedo iyo Galgaduud, xilli ay taagan tahay weli xiisada adag ee kala dhaxaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa saddex diyaaradood oo sida askar cusub oo laga keenay gobolada dalka ayaa ka degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laba ka mid ihi ay ka yimaadeen gobolka Gedo, halka diyaaradda kalena ay kasoo kacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Diyaaradahani waxaa la socday saraakiil iyo askar uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugu difaacaan magaalada Muqdisho haddii ay gacanka hadal isku badasho xiisada waqtigani kala dhaxaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qorshahani ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in uu daba socdo tallaabooyin cusub oo uu doonayo inuu qaado xilligani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida inuu xilka ka xayuubiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soona magacaabo ra-iisul wasaare kale, taasi oo ah tallaabo aada u khatar badan oo dalka gelin kadha qalalaase ka badan midka hadda socda. Madaxweyne Farmaajo oo ku howlan qaadista tallaabooyin adag oo uu kula ficiltamaya Rooble ayaa ka hor doonaya in magaalada Muqdisho uu soo geliyo ciidamo awood leh oo markaasi isaga u daacada kana madax bannaan ciidanka kale ee dowladda. Farmaajo ayaana xilligani aan kalsooni badan ku qabin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ee dabayaaqada sanadkii hore uu ka fashilmay iskuday uu doonayay inuu ku afgambiye madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Tallaabadaasi oo la sheegay in ay fashiliyeen ciidan ka tirsan kuwa koofiya casta madaxtooyada oo diiday in ay ra-iisul wasaaraha een xabad la hor istaagaan. Tallaabadani ciidamada cusub loogu daadgureeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka tirsan hay-adda NISA, ayaana si weyn uga hor imaaneysa amar uu toddobaadyo ka hor bixiyey wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo la xiriiray in ciidanka NISA bannaanka looga soo saaro gudaha ayriboorka Aadan Cadde. Go-aankaasi ayaa ahaa mid aysan dad badani go-aankaasi ayaan la dhaqan gelin ka gadaal markii ay ka hor yimaadeen wakiilada beesha caalamka ee degan hareeraha ayriboorka Aadan Cadde, islamarkaana ka dhoofa kana soo dego ayriboorka Aadan Cadde. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid lagu qalqalgelinayo amniga ayriboorka caasimadda haddii halkaasi laga saaro ciidanka sirdoonka qaranka. Hadalkii wasiirka wasaaradda amniga ee lagu codsanayay in ciidamada NISA laga saaro ayriboorka ayaana laga dhigay hal bacaad lagu lisay, maadaama aan waxba laga soo qaadin, iyadoo halkaasi ay sii joogeen ciidankii dharcadda ahaa ee dhibaatooyinka ku hayay dadka ka dhoofaya ama kasoo degaya ayriboorka Aadan Cadde, iyadoo mar kalena la xoojiyey ciidamadaasi guud ahaana ay la wareegeenba amniga ayriboorka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa digniin u diray ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay inay ku ekaadaan waajibaadka loo xilsaaray. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: iyadoo la dhowrayo shuruucda dalka, waxaan mar labaad ciidamada xoogga dalka farayaa inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda ama loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Wasiir Cabdulqaadir ayaa kusii daray hadalkiisa, ciddii ay ku caddaato arrintaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda dalka. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xili Rooble uu faray ciidamada xoogga dalka inaysan ku milmin siyaasadda, ayna ka amar qaataan isaga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa faray ciidamada xoogga dalka inaysan ka amar qaadan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka gadaal afgembigii 27-kii Desembar 2021-da ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Kulan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay amniga caasimadda, waxaana shir guddoomiyey Cali Cabdi Wardheer oo loo yaqaano Cali Yare, oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, iyadoo la iska waraystay sugidda amniga iyo sidii loo sii adkayn lahaa xilliga doorashada iyo howlaheeda ee waddanka ka socda. Shirkani markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, isagoo sheegay in amniga doorashada ka dhacaysa Muqdisho ay maamulka gobolka Banaadir u xil saaran yihiin. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa mamnuucay dibadbaxa mucaaridka ay ku dhawaaqeen in 13-ka bishan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho oo ku astaysan maalinimada Khamiista ah, isagoo sheegay inaan la qaban karin wax dibadbaxa oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo aada looga bartay inuu difaaco madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda ay mas-uul ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aan la ogolayn in rabshad laga dhex kiciyo bulshada oo markii horeba la daaladhacaysay amni darre kaga imaanaysay argagixisada. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay in dibadbax kasta oo ka dhacaya caasimadda loo baahan yahay in looga soo fasax qaato maamulka gobolka Banaadir, haddii aan lala soo socodsiinna taasi ay ka dhigan tahay inuu yahay mid lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, islamarkaana aysan ogolaan doonin. Caliyare waxa uu sheegay in dadku inay fikirkooda cabiraan inay tahay wax caadiya oo la ogol yahay, dastuurkuna qabo, laakiin ay tahay in loo maro waddada saxda ah sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay.
In loo baahan yahay in loo yimaado marka hore maamulka gobolka Banaadir lana weydiisto fasax, kaasi oo isagu bixin kara fasaxa ama diidi kara dibadbaxaasi. Waxaynu u baahannahay, ayuu yidhi, inaynu ogaano dadka dibadbaxaya waxa ay ka dibadbaxayaan, inta ay tiradoodu leeg tahay, islamarkaana aynu diyaarinno ciidankii sugi lahaa amnigooda, sida uu ku sheegay hadal uu warbaahinta ka jeedinayay. Hadalkaasi ayaa ka hor imaanaya dibadbaxa ay cilaamiyeen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, kaasi oo ay tilmaameen inuu dhacayo 13-ka bishan aynu ku guda jirno, loogana soo horjeedo afgembigii dhicisoobay ee 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ee dabayaaqada sanadkii hore madaxweyne Farmaajo uu ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mucaaridka ayaa dhowr jeer ku fashilmay dibadbaxyo ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka hortageen ciidamada ammaanku fashiliyeenna. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dhanka madaxweynaha laga qorsheynayo dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna taageerayo madaxweyne Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa weerar ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ku qaaday taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Qoraal luuqadda Ingiriisiga ku qornaa oo muddo saacadaha ku jiray bogga Twitterka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ugu tala gashay wararka xanuunka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadka baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo ay ka khatar badan yihiin fayruska corona. Qoraalka oo markii dambe laga saaray bogga Somaali COVID-19 ayaa u muuqday mid looga fal celinayay kulan xalay ka dhacay Twitter Space oo ay ka qayb galeen in ka badan 300 oo ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay hadallo ka jeediyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, qareen Axmed Naasir Cabdulaahi iyo aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Dhanka kale, waxaa isla xalay Twitterka Space ka dhacay kulan kale oo u muuqday in looga soo horjeedo Farmaajo, islamarkaana ay ka hadleen dad uu ka mid yahay Matt Biden oo ka tirsan hay-adda Sahan Research. Qoraalka waxaa lagu yidhi: mowjada labaad ee CBB oo loola jeedo cayayaanka baraha bulshada ahna taageerayaasha madaxweyne Farmaajo waxay ka khatar badan yihiin coronavirus. Fadlan ka fogow Twitter Space. CBB waa eray bixin horey looga bartay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, taasi oo ula jeeday taageerayaasha xukuumadda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markii u dambeysay isku qabsaday dib u celinta lacag horey looga xayiray dowladda Imaaraadka Carabta 2018-dii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu raaligelin ka bixiyey qabashada lacagtaasi, islamarkaana ay Imaaraadku u hayaan lacagtooda, xilli uu deeq mucaawimo ah ka guddoomayay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin in Imaaraadka xilli kaste ay qaadan karaan lacagtooda taalla bangiga Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadii 2018-dii ayay ahayd markii ciidanka saldhigga booliiska garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay gacanta ku dhigeen lacag ay sheegeen in si sharci daraa loo soo geliyo dalka. Dhankiisa, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaan qasnada bangiga dhexe laga bixin karin lacagta laga qabtay dowladda Imaaraadka Carabta sanadii 2018-dii, maadaama ay lacagtaasi dalka kusoo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee waddanka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagaha, taasi oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida. Waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay isku hayaan arrimaha siyaasadda, khaasatan doorashooyinka dalka ee muddada badan dib u dhacay. Waxyaabaha markaasi khilaafkooda hadda cusub uu ka kacay waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo Rooble uu shaqada ka ceyriyey toddoba ka mid a uu ku jiray guddoomiyihii guddiga oo aada uga agdhowaa madaxweyne Farmaajo. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalbaday in maamuuska laga xayuubiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu sii wado tallaabooyinka uu ku jebinayo dastuurka iyo shuruucda Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal ku maraya gobolada Somaliland si uu bulshada u weydiisto codkiisa doorashada madaxtinimada ee 2022da la filayo inay ka dhacdo Somaliland ayaa si isdabajooga dhaliila ugu jeedinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo inta badan uu ku eedeynayo in uu wado dadaallo uu dib ugu dhigayo waqtiga doorashooyinka, muddo kororsina ku samaysanayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in hadda uu caadaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku tunto dastuurka iyo shuruucda u degsan Somaliland, taasi uu keenaysaa in golayaasha Somaliland ay maamuuska kala laabtaan. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo baalmarsan dastuurka ay ku heshiisay dowladnimada, dastuurka ay ku heshiiyeen ummadda Somaliland kuna dhisan tahay dowladnimada, waxaana ugu baaqay baarlamaanku inay qaadaan tallaabooyin ka dhana jabinta dastuurka qaranka. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, haddana ah murashaxa ugu cadcad ee loo saadaalinayo madaxtooyada doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani 2022da, ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu doonayay in muddo kororsi uu samaysto, taasi uu ku tilmaamay in wax kastoo ay ku qaadataba aysan aqbali doonin xisbiyada mucaaridku. Ciro ayaa yidhi: meel kasta haynala gasho dhibaato kastaanaha ka dhalatee, marnaba ma aqbali doono muddo kororsi iyo in hal maalin lagu daro xilliga loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xeerka la yidhaahdo number 14 ee furista ururada siyaasadda oo uu sheegay inuu ku marmarsiyoonayo Muuse Biixi. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada kaliya ee Madaxweyne Biixi uu ka leeyahay xeerkani uu soo celcelinayo inay tahay in muran uu ka dhex dhaliyo xisbiyada qaranka, sidaasina ay dib ugu dhacaan doorashooyinka madaxtinimada. Laakiinse waxa uu carabka ku adkeeyey in qodobka aan loogu dulqaadan karin Madaxweyne Biixi uu yahay jabinta dastuurka, isagoo sheegay in dadka reer Somaliland ay ku kala dambeeyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda waddanka. Haddii Madaxweyne Biixi uu ka tallaabana ay tahay in isaga maamuuska ay kala laabtaan baarlamaanka. Madaxweynaha waddanka Tanzaniya Samia Suluhu ayaa isku shaandhayn ku samaysay golaheeda wasiirada, waxaana wasiir muhima ay u magacowday siyaasi kasoo jeeda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Xuseen Maxamed Baashe waxay u magacowday wasiirka wasaaradda beeraha dalka Tanzaniya, isagoo horey usoo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Isku shaandhaynta ayaa kusoo beegmaysa dhowr maalmoodun kadib markii ay sheegtay inay fasaxayso shakhsiyaadka doorashada 2025ta u hanqal taagaya, waxaana golaha wasiirada si weyn uga soo muuqday siyaasiyiinta sida weyn u taageersan madaxweynaha dalka Tanzaniya. Dhammaan golaha wasiirada ee magacowday madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluhu waxaa xilka loo dhaarinayaa Isniinta oo ku beegan 10-ka bishani January. Xuseen Maxamed Baashe waxa uu 26-kii Agoosto 1975-tii ku dhashay gobolka ee Nzega, magaalada Tabora ee dalkaasi Tanzaniya, wuxuuna siyaasadda kusoo biiray xilliyadii uu dugsiga sare ka baxay. Waa siyaasi reer Tanzaniya ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo 2015-tii deegaan doorashada Nzega laga soo doortay, wuxuuna soo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xuseen oo dalka Tanzaniya caan ka ah siyaasadda ka sokow, waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay ganacsado weyn oo dhanka beeraha horumar ka gaaray. Waxsoo saarka beeraha dhaqaalaha guud ee dalka Tanzaniya wuxuu ka qaataa 65, halka waxsoo saarka dalka Tanzaniya uu dhoofiyo 24 ay yihiin waxsoo saarka beeraha. Saddex meelood laba meelood shacabka Tanzaniya ku nool noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay waxsoo saarka beeraha. Dhaqaalaha gaarka ah ee wasiirka ayaa sanadkii dhammaaday ee 2021-da waxaa lagu qiyaasay inuu gaaray 3.5 milyan oo dollar, isaga oo dhaqaalahaasi ka sameeyey waxsoo saarka beeraha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.